Xafladda tan sidaa la soo sheegay waxay nuxurkeedu ahaa shaacinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, Master Shiine. Waxa weeye taasi, shaacintaasi waxay keentay maanta inagoo hawl culus ku jirnay xalay iyo maantaba, raalli ha la ahaado haddii waxoogaa qarbaqarbihii jiro oo qarbaqarba ka muuqda xafladda. Jacayl baa keenay qarbaqarbaha. Waxaan jeclaanay musharaxa madaxweynuhu iyo Maxamed Cali nala sii joogay inay iskaashadaan oo isagoo jooga la qabto. Muu yar kacay, isaga oo jooga oo goobjooga in la qabto. In yaroo kooban baa lagu qabanqaabiya xafladda, iyadoo ku habboonayd in madal ballaadhan iyo dad inta ka ballaadhan ka soo qayb galaan. Jacaylkaa aan u qabnay joogitaankiisa haw inala joogo maanta inala qayb galay banaanbixii ayaanu jeclaanay inuu, magaranaysaa, goobjoog ka ahaado. Intaa raalliha laga ahaado haddii qarbaqarba muuqdo. Intaa markaa ka gudbo, waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Waddani ee beelaha Habar Cafaan ama beelaha gobolkaba ama Somaliland dhammaanteed, waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland dhammaanteed, waxaan u baahannahay isbeddel. Nin walba uu dareensan yahay isbeddelkaa, uu dareensan yahay. Beelaha Habar Cafaan way dareensan yihiin. Waxa kale u cad in xisbiga Waddani maanta iftiinbaxayo oo Ilaahay idankii majaraha uu qaban doono, madaxweynenimo uu qaban doono. Way u muuqdaa, waana ku soo qulquli doonaan maalmaha soo socda, wayna soo qulqulayaan, wayna halkoodii bayna soo fadhiisanayaan. Waxa weeye beelaha Habar Cafaan haray bay u maalgashadeen, maal bay geliyeen xisbiga, cod bay geliyeen, dadaal badan bay geliyeen. Intii yarayda timid ee khilaafaadkii iyo wixiina, alxamdulilah, waanu ka wada hadalnay, waad ogeydeen in laga heshiiyey. Caawa waxa weeye shaacinta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, isagoo wata taageerayaashiisii, isagoo taageerayaashiisii wata. In yar baa fadhida halkan, in yaroo kooban ayaa fadhida. Waxa weeye waxaad wakiil ka tihiin dhammaantiin, waxaad wakiil ka tihiin codkiinna ur maaha, waxaad wakiil ka tihiin taageerayaasha xisbigu inay soo bataan. Qof walba 20 iyo 30 siduu isku qanciyo ku qanciyo, dee kii khaldan in la qanciyo weeyaan, la qanciyo. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ka soo qaybgalayaasha aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waynu badannahay oo rag badan ba iga magaranaysa iga dambayn doona. Waxaan u ballan qaadayaa xisbigaanu sidii aan hore ugu ballan qaaday, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Ciga anigoo ah, waxaan u ballan qaadayaa in maalmaha yare hadhay cod la hubo oo tayo leh oo tiro leh ha ku soo kordhin doona haddii Ilaha yidhaahdo. Muddo dhow baan bilownay wadahadalkii dabadi baan bilownay, ma garanaysaa, in wacyigelin. Waad ogtihiin oo meel baan gaadhsiinay kolkii hore wax sidaan uga soo celin lahaydna waa ku jiraa, sidaan ku soo celin lahayn waanu bilownay, meel fiican baan maraynaa, waana la soo qulqulayaa. Taa niyada geliya, taa niyada geliya oo aamina. Waxa fiican Ilaahayna la isku xidho, la isla aamino. Ee waxaan leenahay xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto. Waxaan bulshada ku dardaarayaa siday odayada hore lahaayeen, nabadgelyada iyo anshaxa iyo firfircooni iyo diyaargarow, codka loo diyaargarow maalinta codka sidii si fiican loogu bixin lahaa ee aanu qof inaga habsaameen ayaan ugu dardaarayaa. Meel kasta oo joogtaanba, Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Ilaahay halka aan la rabnaha inoo fadhiisiiyo. Waa laba nin oo qiimo leh oo tayo leh oo cilmi leh ood hubtaan inay waxay tari doonaan weeyaan. Ilaahay halkaa ku wadda ha fadhiisiiyaan leenahay.